Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 9-ka bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 30-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay walaaca weyn ee soo food saaray dalalka hubka u dhoofiya Israa'iil? Durbaba waxaa xitaa bilowday shaqaalihii ka shaqaynayay warshadaha hubka inay diidaan inay shaqeeyaan, iyagoo cabsi ka qaba cawaaqibka xun ee hawshooda soo wajahaysa. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo xalay ilaa iyo saakay wada duqaymo ba'an oo ay ku hayaan Marinka Gaza. Duqayntan aan loo aaba yeelin ayaa in ka badan 150 qof waxay ku dhinteen 24-kii saaci lasoo dhaafay Gaza. Sidoo kale dhankeeda koonfureed Khan Yunis oo ciidanka Israa'iil ay ka baxeen, burbur baaxad leh ayaa lagu arkay. Mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil oo xog cusub ka qoray sababaha ciidanka Israa'iil ay uga baxeen Khan Yunis. Militariga Israa'iil oo ku andacoonaya inay duqaymo ka geysteen waddanka Suuriya. Mid ka mid ah kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta oo sheegtay in afhayeenkoodii Gaza ciidanka Israa'iil ay xireen. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka maanta. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil duqaymo xooggan ay ka geysatay. Khasaaraha iyo macluumaadka ugu dambeeya iyo weliba cisbitaalka Al-Shifa oo meydad fara badan laga soo qufayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubinta wararka khasaaraha, laakiin waxaynu ka hormaraynaa farimaha hore ee dagaalka. Militariga Israa'iil ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in lix ka mid ah askartooda ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee 24-kii saac dhacay. Waxay sheegteen intani ka macno tahay 3208 saraakiil iyo askar iskugu jirta guud ahaan dagaalkaasi inay ku dhaawacmeen. 1560 ka mid ah ayaa Israa'iil waxay leedahay waxay ku dhaawacmeen intii uu socday howlgalka dhanka dhulka ee bilowday dabayaaqadii Oktoobar. Inkastoo militariga Israa'iil tiradan ay qiranayaan, haddana waxaa jira warar ka badinaya khasaaraha intan oo gaarsiinaya ilaa iyo kumaan kun oo askari. Isla wararkan, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa maanta wuxuu baahiyey sheeko ku saabsan in 10,000 oo ka mid ah askarta Israa'iil ay haystaan cudurro xagga maskaxda ah, welwel iyo walbahaar, tanii markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza. Telefishinka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay kordhayaan tirada askarta ee walaaca ka qaba arrintan. Dhanka Gaza markaynu eegno, macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah iska horimaadyo ka socda qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Kooxda Jihaadul Islaami ayaa goor dhowet war ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in mid ka mid ah afhayeenadeeda, gaar ahaan Taariikh Salmi ninka la yidhaahdo, ciidamada Israa'iil ay ku xireen Marinka Gaza. Fariin ay soo dhigeen kooxda barta Telegramka ayaa waxay sheegeen inay cambaaraynayaan xarigga iyo tacadiga loo geystay Taariikh Salmi oo qaybta warbaahinta u qaabilsanaa kooxda Jihaadul Islaami, waxaana ay sheegeen in Israa'iil mas-uuliyad ay ka saaran tahay amnigiisa iyo wax kasta oo soo gaara. Israa'iil waxay wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa goobo badan in ay duqaysay. Waxaa ka mid ah Rafax, Khan Yunis, Daara Balax iyo dhanka waqooyiga. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay in 153 qof la dilay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, isla markaasna 60 kale la dhaawacay. Tan iyo 7-dii Oktoobar geerida waxay dhan tahay ayaa la yidhi 33,360, dhaawacuna waxa uu marayaa 75,993 qof. Dhinaca kale, cisbitaalka Al-Shifa oo ciidanka Israa'iil dhawaan ay ka baxeen ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga soo saaray 409 meydada tan iyo markii ciidanka Israa'iil halkaas ay ka baxeen. Macluumaad kale oo Marinka Gaza laga helaya waxay sheegayaan in dhanka Khan Yunis oo ciidanka Israa'iil ay ka baxeen, muuqaalo dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa waxay muujinayaan 45,000 oo guri oo ku burburay duqiimaha iyo weerarada Israa'iil halkaasi ay ku hayso. Sawiradan haatan idiin muuqda waa Khan Yunis oo burbur baaxad weyn uu ka muuqdo, ciidanka Israa'iiliyiintuna halkaasi marka ay ka baxeen lagu arkayo burbur baahsan. Xitaa dadka qaarkiis way ku soo laabanayaan goobahaasi, gaar ahaan dadkii u qaxay dhanka Rafax. Haddaba dadka qaarkood markay tageen aaggaasi waxayba garan waayeen guryahoodii burburka dartiis. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen inaysan halkaas ugu tegin waxba.
Wixii warar arrimahan ay kusoo korayna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intiina la socotay barnaamijkii xalay ee qubanaha, waxaan idiin soo gudbinay Turkiga oo ku hanjabay tillaabooyin adag inuu ka qaadayo Israa'iil. Haddaba goor dhoweto wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday 54 qodob oo la qaadi doono, ay ka mid yihiin xayiraado la saarayo waxyaabihii Turkigu u dhoofin jiray Israa'iil. Waxaana ka mid ah birta, shidaalka, qalabka dhismaha, qalabka warshadaha loo isticmaalo, tamiitada, waxyaalaha kiimikada ah iyo weliba biraha culus. Turkiguna waxay sheegeen in tilaabadan si degdeg ah lagu dhaqangelin doono. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxyaalaha dibadda kala soo degto 50%, gaar ahaan shamiitada, birta culus, waxay kala soo degtaa waddanka Turkiga iyo shidaalka, weliba diyaaradaha. Waxaana la leeyahay tallaabadan Turkiga waxa ugu talagalay isagoo ka caraysan kadib markii Israa'iil ay ka biyo diiday in Turkigu uu hawada sare uga daadiyay gargaar Falastiiniinta ku dhaqan Maraykanka Gaza. Dhinaca kale, war la yaab ayaa wuxuu ka soo baxay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay iyaguna inay qaadi doonaan tillaabooyin caynkaasiya. Wuxuu sheegay in madaxweyne Erdogan taageero uu siinayo Xamaas, islamarkaasna dhaqaalaha Turkiga uu u burburinayo, sida hadalka u dhigay, taageerada uu siinaya Xamaas. Wuxuu yidhi tillaabooyin lamida xayiraadaha uu Turkigu nagu soo rogay ayaa annaguna qaadi doonaa. Wuxuu kaloo sheegay in ay hadda kadib ka ilaalin doonaan Israa'iil inay soo galaan waxyaabaha lagu farsameeyo ee Turkiga. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, wuxuu yidhi Turkigu waxa uu ku xadgudbay qawaaniintii iyo heshiisyadii ganacsiga, sidaas darteed waxaan u gudbin doonaa aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka dacwad ku aadan Turkiga si ay xayiraad ugu soo rogaan iyo cunaqabateyn waddanka Turkiga. Maraykanka marka arrintaas maxaa ka galay? Macnaha Israa'iil wax walba ay samaynayso waa Maraykanka dartiis. Arrintan aad baa loo hadalhayaa. Dadka Turkida markay maqleen hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, aad bay ugu qosleen. Waxay leeyihiin haddii Israa'iil ay u baahan tahay golaha ammaanka in lagu difaaco, Maraykankaa difaacaya. Hadday hub u baahan tahay, isagaa difaacaya. Hadda laba dhinac waa Israa'iil iyo Turkiga oo isku soo rogaya xayiraada xagga ganacsiga. Maxaa ka galay Maraykanka oo Koongareeska Maraykanka loogu gudbinaya? Waynu arki doonaa bal tallaabada uu qaado Maraykanku. Isla wararka dhanka diblomaasiyadda waxaa ka mid ah madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa goor dhaweyd hadal uu soo saaray waxa uu sheegay in xal military uusan noqon doonin wax lagu xallin karo dhibaatada ka taagan Maraykanka Gaza. Waxa uu sheegay in xalka keliya ee lagu xallin karo in Xamaas meesha looga saaro uu yahay dhanka diblomaasiyadda in la maro arrimaha siyaasadda. Wuxuu yidhi Gaza waxay u baahan tahay in si degdega lagu soo afmeero dhibaatada ka taagan. Waxaana uu sheegay inay dalbanayaan xabad joojin, isagoo sheegay in ay kasoo horjeedaan weerar lagu qaado Rafa. Waxaana uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la sii daayo maxaabiista lagu haysto Maraykanka Gaza. Waa tahay. Daanta Galbeed Israa'iil waxay kasii wadaa qabqabashada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta halkaasi ku dhaqan. Ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ilaa iyo saaki waa berigii 10 qof oo Falastiiniyiin ah laga xiray deegaano ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa waxay sheegaysaa in saddex nin oo dhalinyaraha ciidamada Israa'iil ay ka xireen deegaanka la yidhaahdo ama xerada qaxootiga la yidhahdo Aqabaat Jabar oo ku dhow Jericho. Sidoo kale waxaa laleeyahay afar qof oo kale ayaa waxaa lagu qabtay Tulkaram. Ciidamada Israa'iiliinta ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay Tulkaram waxay ka wadaan howlgal dhanka militariga ah, iyadoo weliba laleeyahay ciidamadu waxay burburiyeen guryo iyo weliba waxyaalo markaasi dadka ka ganacsada qudaarta iyo miraha beeraha halkaasi ay ku burburiyeen, sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imaanaya. Xagga Lubnaan haddaynu eegno, macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah duqeymo ciidamada Israa'iil ay geysteen ayaa waxaa looga jawaabay duqeymo kale oo Xisbullah ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Doofaaf, iyagoo sheegaya in ay beegsadeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ah nooca Merkavaha. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegayaa in shan gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan, kuwaasi oo ku dhacay dhul bannaan oo ku yaala gobolka Jaliil dhankiisa galbeedka. Toddobaad ka hor Israa'iil duqayn ay ka geysatay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria waxay ku dishay ilaa iyo 13 qof oo ay ku jiraan saddex jenaraal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Iminka Israa'iil waxay sheegaysaa in habeennimadii xalay duqayn ay ka geysatay waddanka Suuriya. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in habeennimadii xalay ay duqeeyeen goobo Ciidamada Syria ay leeyihiin oo ku yaalla deegaanka la yidhaahdo Mahjaj oo ku dhow aagga Dara. Waxaana ay sheegeen inay beegsadeen sidoo kale goob ciidamada Suuriya ay u adeegsadaan ilaalada oo ku taal koonfurta waddanka Syria, halkaasi oo ay sheegeen inay ku beegsadeen madaafiicda goobta. Ciidamada Israa'iil sidoo kale waxay sheegeen in goobahaasi laga soo ridayay gantaal, kaasi oo ku soo dhacay dhanka buuraleyda Golan, waxaana ay sheegeen in ciidamadooda jawaabtaas ay ka bixiyeen. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha hadiyo gooral ay ku qaadayso waddanka Suuriya. Iminka Yeman aynu eegno. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay goor dhaweeta tibisay waxay ku sheegtay in taliska dhexe ciidanka Maraykanku ay sheegteen in ay burburiyeen nidaam dhanka difaac ah oo xogaga Xuutiyiinta ay leeyihiin oo ku yaal Badda Cas. Waxaana hadal laga soo xigtay taliska dhexe ee Maraykanka lagu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu doonayo in lagaga hortago khasaare iyo dhibaato soo gaarta ciidamada xulafada ah ee Maraykanku hogaaminayay weliba maraakiibta ganacsiga. Geesta kale, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa xalay waxa ay tabiyeen in hal qof uu ku dhaawacmay duqayn diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanku ay ka geysteen gobolka Xudayda ee dhacaha galbeedka waddanka Yeman. Telefishinka Almasiira ee laga leeyahay dalka Yeman kuna hadla afka Xuutiyiinta ayaa ka soo xigtay afhayeen u hadlay xogaga Xuutiyiinta oo sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ay duqeeyeen xaafadda la yidhaahdo Almanzar, iyagoo markaana la sheegayo in halkaasi qof dhibaata ay ka soo gaartay. Waa tahay, kooxda Daacish ama ISIS ayaa digniin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay beegsan doonto oo ay weerari doonto garoomada caawa iyo habeendaba ay ka dhacayaan ciyaaraha Champions League ee koobka horyaalada Yurub. Kulamadan ayaa waxay caawa dhex mari doonaan labada afar kooxood oo kale ah: Real Madrid oo garoonkeeda Santiago Bernabeu ku qaabili doonta kooxda Man City, halka Arsenal garoonkeeda Emirates Stadium ay ku qaabili doonto kooxda Bayern Munich. Haddaba fariin kooxda Dacish ay qaybisay ayaa waxay ku sheegeen in ay beegsan doonaan garoonka Emirates Stadium ee kooxda Arsenal, garoonka Parc des Princes ee kooxda PSG iyo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid iyo weliba garoonka Metropolitano Stadium ee kooxda Atletico Madrid. Fariin ay soo dhigeen kooxdan ayaa waxay ku sheegeen dila dhammaantood. Macnaheedu waxay tahay cid kastoo halkaasi ku sugan ama gasha in la beegsan doono. Fariintan sidoo kale waxaa laleeyahay waxay dhalisay in booliiska London iyo weliba booliiska magaalada Madrid iyo Paris iyadoona ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo amniga taageerayaasha garoonka imaanaya iyo weliba ciyaartooyda. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa muxuu yahay walaaca soo food saaray waddamada Israa'iil hubka u dhoofiya. Tani markii uu bilowday dagaalka Maraykanka Gase Israa'iil halkaasi ay ka wado, waxaa soo kordhayey cadaadiska iyo culayska iyo baaqyada loo jeedinayo waddamada Israa'iil hubka u dhoofiya oo Maraykanka ugu horeeyo. Qaar ka mida waddamadaasi tillaabooyin ayay qaadeen oo ay ku hakinayaan dhoofinta hubka. Waxaa ka mid a waddanka Canada, dalkan Britain. Sidoo kale wasiir xogayaha amuuraha dibadda David Cameron ayaa waxa uu sheegay in hub kastoo Israa'iil loo dhoofinaya macnaheedu aysan ahayn inaysan shuruud la socon. Iminka waxaa ka socota maanta maalintii labaad maxkamadda ICJ, waa maxkamadda cadaaladda caalamka ee magaalada Heeg, dacwad Jarmalka lagu soo oogay oo ay soo ogtay dowladda waddankaasi Nicaragua, oo ay leedahay Jarmalku xadgudub ayuu ku samaynaya qawaaniinta caalamiga iyo heshiisyadii 1948-dii la gaaray ee ka hor imaanayay xasuuqa. Jarmalku maanta aad bay isku difaaceen. Fariintii halkaas ay ka soo gudbiyeen ergadii Jarmalka ee dhanka qaanuunka, haddaynu eegno qodobadii ay ku doodayeen, waxaa ka mid ah in Jarmalku uu aaminsan yahay Israa'iil inay xaq u leedahay inay jirto, amnigeedana ay difaacdo, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo. Waxay yidhahdeen dacwaddan ay nagu soo ogtay Nicaragua waa mid aan cadaalad ahayn, waana diidanahay bay yidhahdeen dhammaan eedeymaha ay noo soo jeediyeen. Sidoo kale waxay sheegeen Jarmalku inuu taageerayo xuquuqda Falastiiniyiinta, gaar ahaan xaqa laba dowladood, macnaha dowlad Falastiiniya iyo dowlad Israa'iiliya. Waxay kaloo sheegeen in Israa'iil iyadoo isdifaacaysa haddana ay isxakamaynaysay, laakiin ay ka soo horjeeday Dagaalka Xamaas iyo weerarada Xamaas. Sidoo kale waxay sheegtay Jarmalku, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibaddu, in Jarmalku uu had iyo gooreel ku taagan yahay qawaaniinta caalamiga ah. Waxay kaloo sheegeen hubka la siiyo Israa'iil ama loo dhoofiyo in lagu xiro shuruudo qaabka loo isticmaalayo. Waxay kaloo sheegteen inay taageeraan Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay sheegeen in sababta ay u joojiyeen gargaarkii la siin jiray hay-adda leerada UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ay tahay, sida hadalka loo dhigay, iyadoo shaqaale ka mid ah hay-addaas ay ka qayb qaateen weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday Marinka Gaza. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas iyo meesha arrimahan ay ku dambeeyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta.